War saaxiibayaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay waana karkar. Qodobada ku jirana waxaa ka mid ah ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoor iyo Saadiq John oo u diyaar garoobay dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo taageeray Qoorqoor, isku dhac ciidan oo laga cabsi qabo, Galmudug oo gashay xaalad adag oo cabsi ah, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la saftay Mahad Salaad iyo Qoorqoor, qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug iyo qodobadii ugu dambeeyey oo waxaa sidoo kale qeyb ka ah ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku fidinaya degmooyin ka tirsan Dhuusamareeb, iyadoo la arkayey gawaarida waaweyn ee ciidanka xoogga dalka oo gudaha usoo galaya magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaya saaxiibayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Marka horese saaxiib, haddii aad tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay janalkeena, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsantaha la socodka ila jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aan kusoo gudbino. Halkan waa bandhiga wararka, had iyo jeerna waxaad ku daawan doontaan warar degdega oo xaqiiqo ah. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Aan ku bilaabay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo galay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadani oo ku qalabeysnaa agabyada kala duwan ee ciidanka, gaar ahaan gaariyaasha waaweyn ee qaada baabuurta iyo sidoo kale hubka noocyadiisa culus, ayaa lagu arkayay degmooyin ka tirsan Dhuusamareeb. Ciidankani ujeedka ay usoo galeen magaalada Dhuusamareeb ayaa ah in gebi ahaanba amniga uu gacanta ku hayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay la wareegaan. Sidoo kale dhowaan waxaa jirtay xog laga helay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ururka 21aad ee jooga Galmudug, ee amar toosa ka heleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarkaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan goob walba oo ciidanka xoogga dalka ay joogaan. Waxaa soo kordhay ama xaaladan waxaa sii qarxiyey kadib markii xalay Saadiq John oo fariin usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasina waxay sii laba qarxisay in loo kala safto laba qeyb oo kala ah qeyb taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb taageersan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasadda Soomaaliya ayaa wakhtigaani galaysa mid jahwareer ah, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsanayo muddo kororsi ilaa iyo hal sano ah. Wuxuuna si cad u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wakhtigiisa uu dhammaanayo markii la gaaro 2027. Mahad Salaad ayaa sidoo kaleeto qeyb ka ah ee dadka isku dhacaani qeyb ka noqday in xiriirkooda uu xumaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad wuxuu doonayaa in loo daayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug, haddii laga maarmi waayana uu asaga noqdo madaxweynaha xiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa isku afgartay in Mahad Salaad haddii uu rabo kursiga madaxweynenimo ee maamulka Galmudug gebi ahaanba uu iska casilo xilka uu ka hayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey in uu magacaabay qof ama sargaal kale oo sii wada howlaha nabad sugidda, Mahad Salaadna xabsi guri uu ku noqdo magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto wararka laga helayo ama xiisadahani waxaa sidoo kale sii laba qarxiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo si baahsan u taageeray qorshaha Qoorqoor ee ah in mar kaleeto uu qabsado doorasho, sidoo kalena uu isku caano shubo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda wuxuu diyaarinayaa qorshihii hore oo u fuliyey ama uu u furay ama wadadii uu hore u furay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kaas oo sameeyey doorasho guddoonka baarlamaanka ilaa iyo midda madaxweynenimo ama xildhibaanada ilaa iyo guddoonka baarlamaanka ilaa iyo madaxweynaha hal maalin ku dhacda. Qoorqoor ayaa hadda taageero ka helaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaantood mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku taageersan yihiin in Qoorqoor uu qabsado doorasho uu isku caanashubayo. Xildhibaanadan sidoo kale xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigoodii uu dhammaaday ayaa sidoo kale u kala qaybsamay labo, gaar ahaana kuwa dega ama kasoo jeeda maamulka Galmudug ee asal ahaanba laga soo doortay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ilaa iyo heysta xildhibaano gaaraya 8 xildhibaan oo ah xildhibaanada ugu magaca weyn ee guud ahaanba Galmudug, kuwaasi oo qeyb ay ka yihiin Saabir Shuuriye oo hore ula safnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saadiq John oo ka mid ahaa ragga u dhow dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa oo sidoo kale ka mid ahaa horena iskaga casilay Xilkii uu ka hayay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Sidoo kale Qoorqoor ayaa helaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiyiinta ee marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya ugu magaca weyn, sidoo kalena mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale siyaasiyiintan waxaa kusoo biiri doona kuwo kale oo ilaa iyo hadda isqarinaya. Sidoo kale siyaasiyiinta ilaa iyo hadda taageeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo asagana kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kheyre wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wakhtigani adagna wuxuu taageerayaa, sidoo kalena uu fariin u diray madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo Saadiq John waxay isku diyaariyeen dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona wakhtigani lasoo warinayo in ciidamo isku ag fadhiyaanba goobo muhiim u ah Dhuusamareeb. Saadiq John tegistiisa Dhuusamareeb waxay ka dhigneed in la sameeyo abaabul ciidan. Saadiq John ayaa horey ugu mid ahaa saraakiil farakutiris ah oo aasaasay Badbaado Qaran, sidoo kaleetana xilkii madaxweynenimo ama kursigii madaxweynenimo ee Soomaaliyana dhaafsiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay Saadiq John raggii uu si fagaara ah ama goob fagaara ah uu ka ammaani jiray ouna dhihi jiray kudayda saraakiisha kale ee ciidanka qalabka sida ee guud ahaanba Soomaaliya. Saadiq John wakhtigani waa mucaaradka koowaad ee Galmudug markii loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr mar ayuu fariimo baraha bulshada usoo mariyey madaxweynaha, haddana wuxuu si toosa ula saftay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asaga kasoo horjeeda qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajahayo doorashooyinkii la filayay in dhowaan ay ka dhacaan Galmudug. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku cakiran. Wakhtigan wuxuu isku dayayaa in si qaab dagaal ah uu ku qabsado maamulka Galmudug, gebi ahaanna uu tuuro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isku dhac ciidan ayaa laga baqayaa maadaama ciidamada isku jiraan wax ka yar 21 mitir, waa 21 tallaabo, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan Dhuusamareeb. Sidoo kale muuqaaladan ayaa ka mid ah muuqaalada laga helay markii ay soo galayeen ciidanka ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay u badan yihiin ururka 21aad ee dega ee guud ahaanba Galmudug. Sidoo kaleeto Mahad Salaad ayaa hadda ku ah magaalada Muqdisho xabsi guri. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha ka hadlayey ayaa hadaladiisa ismaan dhaafeen, sidoo kaleetana laga dheehan karay in gebi ahaanba uusan ku qanacsaneen qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado, balse wuxuu sidoo kaleeto ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isku dhaca ciidamadani waxaa sababi kara hal askari oo si qaldan usoo dhaafa qeybta uu hadda joogo ama meelaha ay ciidamada kala joogaan, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacdo in dadka shacabka ay waxyeelo kasoo gaarto laguna kala guuro. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu si toosa ula saftay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo asaga xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, booskiisina dhowaan loo magacaabi doono nin kale oo wadi doona, inkastoo wararka qaar ay u badan yihiin in Sambaloolsho lagu soo celin doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama beeshiisa ay la shireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laskuna afgartay in la siiyo ama mar kale dib lagu soo celiyo saaxadaha waaweyn ee siyaasadda sida hay-adda maareynta iyo masiibooyinka, hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka, ama kursiga nabad sugidda, waa kursiga ugu sareeya hay-adda nabad sugidda ee ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xaaladda Galmudug ayaa wakhtigani ah mid cakiran, iyadoona sidoo kaleeto mucaaradka Soomaaliya ay wakhtigani u arkaan fursad weyn. Saadiq John hadaladiisii ugu dambeeyey ama hadalkii ugu dambeeyey uu kusoo qoro baraha bulshada waxaa laga dheehan karay in si cad madaxweynaha ugu sheegay inay isku xiran yihiin ammaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Galmudug, wuxuuna si dadban u yiri warta nabadda ama Wardhiigley ammaankeeda iyo sidoo kale nabadeeda waa isku xiran tahay Galmudug. Hadalkaasina wuxuu ka dhigan yahay in hanjabaad cad hawada loo soo mariyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigani ku darsanaya muddo kororsi aysan raalli ka ahayn shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kaleeto waxaa barnaamij wareedkan idinkugu soo gabagabeynayaa Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka kala geynaya dalka, sidoo kaleetana u sheegay in uu yahay oday waayeelah ee taladii iyo siyaasaddii iyo aqligii uu ku wadi lahaa dadka Soomaaliyeedna wakhtigani uu ka dhammaaday, talada dalka uu dhulka iska dhigo, isaga oo nabad qabana oo isaga baxo Soomaaliya. Hadalka Axmed Madoobe ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo barnaamij wareedkeena kiisa xigana, saaxiib yaal, waxaa idinkaga tegaynaa qodob walba oo halkan aan soo dhigno ama aan idinkaga waramno, qaybta hoose ee faallada ayaad aragtidiina ku cabiri kartaan. Tan iyo barnaamij wareedkeena kan xigana, nabadgelyo.
Oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waqtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxday, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatuma xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka dhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoog loo ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonaa. Golo mustaqbalna waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cid ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo, tasaamux ha la badiyo. Dadku duruufta lagu jira waan garanaynaa, xaaladaha adduunka oo dhan baa wax badani ka jiraan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.